Xafladda daahfurka buugga Raadcinta Rajada ayaa xalay tole lagu daafuray Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ahayd xaflad ballaadhan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, salaadiin, ururada arrimaha bulshada, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Waxaana hadallada iska dabamaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi iyo wasiir Xasan Daahir Dhabiil. Waxaana mas-uuliyiintan hadallada iska dabamaray ay soo dhoweeyeen hal abuurka da'da yar ee Ibraahim Maxamed Ibraahim oo qoray buugga Raadcaynta.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada ubaxa ee xafladda ka soo qayb gashay ee haweeniyo ragbale. Waxaan kaloo mahadnaqayaa salaadiinta, martisharafka kale, wasiirka iyo abwaanka buuggan curiyey Ibraahim Maxamed Ibraahim oo suurtogeliyey inaynu caawa xafladiisa isugu imaado. Runtii annagu caawa xafladan anagoo marka hore ku talagalkeega ahayn, haddana marka uu nin dhalinyara oo da'yara oo carruurtayada ama awoogo aanu noqonayno ama aabbo aanu noqonayno uu fikirkiisa tuujinayo in la dhiirigeliya aad way fiican weliba.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Wasiirka saxiixa xoolaha, abwaanka nolosha maanta soo imanay ee aan dhammaanteen garab taaganahay, isugu yeedhay akhyaarta dhalinyarada, gabdhaha, dhammaan macala, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maalin waa maalin qiimo weyn. Aniga aad baa ii farxad gelinaysaa kulanada noocan oo kale ah. Waxay xasuusinaysaa waxyaabo badan oo markaan haminaya sidaas oo kale ah, markaan fikirayay inaan rabo inaan meel gaaro iyaan xasuustaa. Waxay beri markaa waxaan aad baan u farxay kulanada noocan ka soo qayb galo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Dhammaan ardayda xafladan caawa isugu timid ee rag iyo dumarba leh, qolada wasiirada waqtigiiba cidhiidh ku noqday. Xubnaha golaha wasiirada waqtigiibaba cidhiidh ku noqday, kolay howlo badan oo qaran bay hayeen, iyagana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay ardaygaasi dadaalay ee Maxamed Ibraahim, Ibraahim Maxamed Ibraahim, waxaan isagana waxaan sheegayaa salaantii wixii nolosha gebigeedu waxa ay ka bilaabataa asaaskeedu in qofka bani aadamkii uu xisaabtamo.
Marka uu akhriska iyo qoraalku waxay u baahan yihiin cilmi baadhis, waxay u baahan yihiin wixii inaga qarsoon in qalinka iyo qoraalka lagu soo saaro. Waxaan leeyahay bulshadeenu imika ayay u kacday dhinaca qoraalka iyo qalinka. Markaa ka urur ahaan iyo muxuu ahayey iyo ka xubin ahaanba waxaan barbar taaganahay Ibraahim iyo dhalinyarada kale ee runaantii wax akhriska iyo qoraalku uu macnaha ugu samaynayo. Waxaan leeyahay waddankeenu waa waddan wanaagsan. Waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay waxa weeye generationka u soo kacaya oo ah waddan dhalinyaradiisu ay aad iyo aad u badan tahay. Marka waxyaabaha aynu u baahan waxa weeye waddankeena weli lama aqoonsan, laakiin waa inaynu waxbarannaa si aynu bulshada ula xidhiidhno, si aynu qarankeena ugu hiilino, si aynu ambaasitoor ugu noqono, si aynu qaranka ugu hiilino. Waxaan leeyahay waddankeenu waa waddan run ahaantii aynu fursado badan ka haysano in aynu buuxino. Marka waxaan leeyahay run ahaantii buuggan waa buug qiimo leh. Waxaan markaa ku darayaa, kelmadaan ku daraya waxa weeyaan, waa inaynu buuggan run ahaantii marka koowaad aynu lacagtiina u hurnaa, waayo buugga haddaad iibsato waxaad ogaatay ogaal badan oo kaa qarsoonaa ayaad ogaatay. Marka waxaan leeyahay buugaag badan inaad iibsataan oo aqalka aad dhigataan waxay idin siinaysaa inaad run ahaantii aad waxyaabo badan aad ogaataan. Anigu iminka waxaan bilaabay ayaamihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey inaan bugaagta iibsado oo dhinaca qoraalka aan culayska saaro. Waqtiga gelinka dambe waxaan haystaa waqti aad u badan, sidaa daraaddeed waxaan isku dayaa inaan wax ogaado. Run ahaantii maanta wax badan baa iska bedelay markaan ka hadlayay inaan wax ogaaday. Run ahaantii taariikhduna waxa weeyaan waddanka.
Mustafa Axmed Samakaab, shabakada caalamiga ah ee Gudguda News, magaalada Hargeysa.